War degdega: xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ayaa go-aankii ugu cuslaa ka qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo si rasmiya u taageeray nuucii doorasho ee dhowaanay miiska soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Go-aanka madambeysa ayaa laga qaatay doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka wado ee boobka ah ee natiijadeeda lasii ogyahay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyana hadda waxay heleen garab midkii ugu weynaa, iyadoo doorashadii ay soo bandhigeen si toosa ay ugu raaceen wakiilada caalamiga ah. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda ay u taagan tahay meeshii ugu dambeysay oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu adkaan lahaayeen, iyo beesha caalamka oo mar kale ku celisay in Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya aan wakti iyo dhaqaalo toona lagu bixin doonin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasuli waayo nooca doorasho ee boobka ah ee uu dalkeena ka wado. Warbixintan ayaan kugu soo koobayaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo wakiilada caalamiga kulan goordhowood ugu soo dhammaaday Xalane, iyo qodobo waaweyn oo leesla meel dhigay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo xaaladdu ay ku xun tahay ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, like noo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay ka dhigan tahay in wakiilada caalamiga ay taageeraan noocii ama moodalkii doorasho ee ay miiska soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ee dadweynuhu ay codaynayeen, tiiyo weliba ay ka marneeday in xisbiya dadku u kala codeeyaan, laakiin taas beddelkeeda ay dadku u codeynayeen shakhsiyaad, nin walbana qofka uu isleeyahay waxa uu samayn karaa dalka ayuu horumar u samayn karaa oo uu asigu dooranayo? Warbixintan ayaan ku kala saaraynaa. Doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud oo waday ee boobka ahayd sharciyad la-aan ayay guud ahaanba noqotay, waana lagu kala cararayaa, inkastoo hadda uu doonayo madaxweynuhu doorashadan inuu sii wado siduu doonana uu dalka ka yeesho, laakiin ma soconaysa ayaa su-aala. Waxaan dul istaagi doonaa si guud kulanka soo dhammaaday, qodobada laysku afgartay, Xasan Sheekhna halka qodob ee miiska loo saaray ayaan ku eegeynaa muuqaalkan. Sii share garay oo saaxiibadeeda la wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamka waxay ka qaadatay go-aanka madambaysa. Beesha caalamku waxay sheegtay marnaba dalka inaysan suurtagal ahayn inay ka dhacdo doorasho aysan heshiis ku ahayn siyaasiyiinta Soomaalida kor iyo hoos, kuwa waaweyn ee saamileyda ahee danaynaya arrimaha doorashooyinka iyo kuwa kaleba, iyo kuwa dadka yaryar ee future-ka kale dalkan. Dhammaantood nooc doorasho aysan isku raacsaneyn dalka kama dhici karto. Waana halka qodob ilaa iyo dhowr qodob ay isaga mid yihiin xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka. Marka la eego kulankii caawa soo dhammaaday, xog aynu helayno waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nooca doorasho ee dalka ka wado mucaaradku horey ay u diidanaayeen ay hadda kusoo biireen wakiiladii caalamiga ah. Runta ayaana loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana lagu yidhi: socon mayso nooca doorasho ee dalka ka wado. Dalka waxaa naga galay dhaqaalo, waxaa naga galay waqti, waxaa naga galay wax aan lasoo koobi karin. Sidaa awgeed inaad burburiso oo dadkii aad sii kala dirto, midnimadii aad dhaawacdo, dowladnimadiina aad ku ciyaarto, ma ahan wax la aqbali karo. Mucaaradkana waa kugu soo fasaxaynaa. Sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sidaynu ognahay, model doorasho ayay miiska soo saareen. Sidaynu wada ogsoonahay, modelkaasi doorasho waxa uu ahaa mid dhigaya dadku inay kala doortaan shakhsiyaad, for example Sheekh Shariif, Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud. Shakhsiyaadkaas ayaa la kala dooranaya. Qofkii raba waxa uu codaynaya Xasan Sheekh oo hadda jooga, qofkii kalena waxa uu codayn karaa Shariif, Farmaajo, Kheyre iyo xubnaha kale dhammaantood. Laakiin ma jirto xisbiyo dalka lagu boobayo oo doorashadii dalka meel looga dhacayo, wax doorasho u ego hadda kuwa socda oo kale camal la leeyahay doorasho ayaan qabanaynaa. Laakiin arrintaasi lama aqbali karo, sida ay isku raaceen siyaasiyiinta mucaaradka iyo wakiilada caalamiga ah. Waa hagaag. Marka aynu eegno kulankii marka soo dhammaaday, waxaa leesku afgartay, leeskuna raacay in qasab iyo lagama maarmaan ay tahay hal meel in looga soo wada jeesto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa, lana soo afjaro. Haddii uu diido madaxweynuhu wakiilada caalamiga taladooda, Oo uu diido siyaasiyiinta mucaaradka taladooda, waxaa la leeyahay waxay ka dhigan tahay inuu cagta saaray wadadii dalka Soomaaliya uu ku burburi lahaa. Mucaaradka iyo asigana waa la isaga dhex bixi doonaa. Wakiilada caalamiga waxay af dheer ku yidhaahdeen: annaga Soomaaliya dhaqaale iyo waqti hadda waxay ka dambeeya toona gelin mayno. Waxa weeyaan in la heshiiyo kadib waa sii wadi karnaa taageerada dabcan, laakiin haddii la heshiin waayo taageerana ma sii wadayno, waana isku dhammaatay Soomaaliya. Halkaas ayay sheekadu taagan tahay. Haddaba wix wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Daawadayaal, muuqaalkan like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay idinla tahay, go'aan nuucee ayaa soo bixi kara? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, sa halkeebuu uga badbaadi doonaa qorshayaashan xasaasiga ee hadda socda, sidoo kalena u muuqanaya kuwo uga sii daraya xaaladda dalka, iyadoo weliba dhinaca kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay wadaan abaabul iyo diyaargarow kama dambaysa oo ay kusoo afjarayaan ee dabcan marka la eego Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana sii share garay.
Sida wada ogtihiin, dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay xaalad kala duwan, xaalado kala duwan, laakiin xaaladdii ugu dambeysay oo lagu celiyey waa xaaladda marka doorashada waktigeeda la gaaro in laysku yimaado, la tashado, doorashada laga heshiiyo, doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Runtii waa lagu soo caanamaalay, dowladnimada Soomaaliya waa kusoo kortay. Welina annaga waxay nala tahay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo arrintaas ilaa laga gaaro meesha loo socdo ah qof iyo cod. Qof iyo cod waa meesha loo socdo, waa yoolka la rabo in la gaaro, laakiin waxay u baahan tahay hawl fara badan, amni ku saabsan, siyaasad ku saabsan, ku saabsan maxaan ku idhaahdaa, in axsaabtii ay meel walba tegi karaan oo laga furi karo, in dalka uu xur ka yahay argagixisada, in kalsooni ay ka dhex jirto bulshada Soomaaliya dhammaanteed, in la xaqiijin karo doorashadu inay tahay doorasho xalaala. Waxyaabahaasoo dhan aa ku gudban oo u baahan in la gaaro, waana wax wakti iyo dadaal u baahan. Marka annaga doorasho qof iyo cod kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsannaha waqtiga hadda la joogo inaan la qaban karin. Sidaas darteed ay tahay in laga heshiiyo doorashada ugu fiican, xalaasha ah, lagu heshii karo, qabsoomi karta, waqtiga ugu habboon dhici karta, taas in la qabto. Maxaa yeelay, sida hadda aad wada ogtihiin, dowladda ama nidaamka hadda jiro oo waqtigiisu dhammaaday, maamul goboleedyadii intooda badan ma wada socdaan. Waxaa ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, waxaa aragteen oo fawdaha laga abuuray. Inay doorasho qabsadaan waa waxa ugu fiican oo aan rabno, waxaan jeclayn waaye, waa waxaan weligaan ugu yeeraynay, laakiin fursad ba lasma siinba. Sida aniga aan rabo ku joog, haddaa diidana qoraga caaradiis. Marka su-aashu waxay tahay, qora caaradiis iyo dimuqraadiyad maxaa isu keenay? Waa laba aada isu diiday. Dimuqraadiyadu waxay leedahay nidaam iyo hanaan ayay leedahay. Hanaankeedu waa hanaan nabadeed, qori ma ah. Marka haddaa aragto madax qof iyo cod ka hadlaysa, qorina wadata, waxaa ogaanaysaa meeshaas qof iyo cod kama jiro. Wixii magaalada Muqdisho ka dhacayna waxay ahaayeen wax si cad noo tusiyey waxa la damacsan yahay oo ah cod in la boobo, doorasho in la boobo. Doorasho in la boobana Soomaaliya isha siyaasadeedoo maanta ay leedahay meeshaasay ka timid. Marka sabab loo ogolaa karo doorasho kale in la boobo oo nidaamka jooga doorasho ku shubo saa u samaysto ma jirto. Doorashada la isku waafaqsan yahay oo xalaasha ah ayaa ka baraka badan, ka nacfi badan, ummadda ku wada soconaysa, meel lagu soo gaaray, sabab looga cararaa ma jirto. Ciddii Ilaahay xilligeeda ku soo aadiyo ayaana qabanaysa. Qof isagoo dhihi kara anaa qabanaya ma jiro. Haddii fursaddaadu timaado oo marxaladdu sidaas ay tahay, waa qabanaysaa. Haddaa qaba weysid, eedkuma lihide, midda Soomaalidu ay heshiiska ku tahay ayaad qabanaysaa. Maxaa ka dhashay marka doorasho diidkii? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay violence, dagaalaa ka dhashay, waxaa ka dhashay khilaafaad. Waxaa ka dhaca magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho laftigeeda, waxay salka ku haayaan doorashooyin. Sidaa la socotiin, Rag badan oo siyaasiyiin oo anigu aan ka mid ahay waxaan dalbanaynay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas midna wuxuu ku aadanay dadka la barakiciyey, dadka gardarrada loo xiray ayuu ku aadanay. Midna wuxuu ku aadanay arrimaha siyaasiga oo doorashooyinka, in madaxweynaha barashar lagu saaro inuu ogolaado doorasho heshiis lagu yahay. Labadiiba dowladdu waa hor istaagtay, waxaa lagu hor istaagay ciidan. Midii ugu dambeysay waxaa dhacday weerar aniga shaksigayga iyo dadka ila joogay ku dhacay. Aadaan uga xumahay runtii in lagu dhinto, in lagu dhaawacmo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma degi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tegayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii maahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudanna. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee la soo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hanaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay inay waxaasu dhaceen, laakiin sababteeda, mas'uuliyaddeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Laba qof ma leh, saddex qof ma leh, in ka badan ma leh, madaxweynaha iskale. Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmuday, kuwa Soomaalida ah ee taageeray, kuwa ajnabiga ah ee diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu u dhibaateeyo. Runtii macallinkii shalay maanta inuu qora sito uu leeyahay dalka xoogaan ku haysana, doorashada waa booba, waa nasiib darro. Dalka nabaddiisa contribution weyn aan ku lahayn, waana ku leenaha hadda. Nama cabsi gelinayso aragtida guracan ee sheegaysa ama waxaan rabo ama waa ku dilaa, ama waxaan rabo ama waa ku dhibaataynaa. Magaaladan Muqdisho meesha ay ka timid iyo meesha ay joogto waa wada ognahay. Gurigaan hadda aan deganahay aniga ciidanaa ku wareegsan, nabad sugidaa ku wareegsan. Marka aan wareysano waxay dhaheen amnigaagaan sugaynaa. War ma amnigaa sugaysiin mase xuquuqdayda qofnimo ayaad dhibaataynaysiin? War kaamarooyinkan iga daaya oo ciidanka iga qaada. Qalabkii loogu talagalay in lagu jaajuuso dowladaha ajnabiga ah anaa lay adeegsadaa. Ninka dabagalka ka mas'uul, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaato tajasuska, halkaasaa baabuur u yaalla, magaciisa waa taqaanin, kama tago. Kaamirooyinka ku soo jeeda gurigan tiraday ka bateen. Waxaan ku mutaystana waxa waaye ra'yiga aan qabo iyo aragtida aan qabo ka duwan aragtida madaxweynaha. Aragtidaas waxaan ku gudbiyey si nabadeed, waxaan ku gudbiyey si ahlnimo ah, waxaan ku gudbiyey si xilkasnimo ah. Gurigiisa aan ugu tegey aniga kaligaymaha iyadoo markhaati leh. Waxyaabahan kala hadalnay aniga iyo raggii kale waxaa ka mid ah: madaxweynow, doorashooyinka ha laga heshiiyo. Hadday dhici weyso crisisaa bilaabanayo. Crisiska hadda maanta waa taagana. Waxaa nasiib darro ah marka qofkii gurigiisa laga hor istaagay inuu joogo oo laga hor istaagay inuu xafiis ka furto meel kale, ee la weeraray, ee la dhibaateeyey, ee la yidhi ama waa lagu dila ama meesha ka soo baxa, in la yidhaahdo maleeshiyaadu watay, xasiloonadu ka soo horjeeday, dowladuu u shaqaynayey, magacyo aan la aqoonin loo baxsho.
Dowlad ayadoo sharciga ka weyn oo dadka caayi karta oo dadka dili karta oo dadka xiri karta. Waxaa u malaynayaa wariyaal badan oo halkan taagan inay mutaysteen dhibaatooyin fara badan oo markhaati ah ka wada tihiin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo aragti leh in xabsiga loo geeyey aragtidooda ku aadan hanaanka dowladnimada. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo dastuurka noo yaalla oo hadda aan ku shaqeyno. Intaas waxaa sii dheer, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd si loo helo kororsiimo waa la iska tuuray, waa la bedelay. Wax ka bedelid iyo waxaa jira in la dhammaystiro. Dastuurku waxa uu sheegaa dhammaystir waay. Waxaa la rabaa in laga shaqeeya in la dhammaystira waayo, laakiin dastuur cusub in lala yimaado runtii waa nasiib darro, kaasoo abuuray khilaafka maanta ka jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maanta waxaan ognahay dowlad goboleed ku hartay maanta dowladda federaalka ma jirto. Kuwa aamusanna dee waa rag saaxiibadeenna oo aan naqaano, kuma qanacsana waxa socda. Qofku qanci karaana ma jiro. Dadka madaxda ah ee ummaddii barakiciyey, ee dhulkoodii gatay, ee hanaan doorasho aan ogolayn, ee qofkii hadla raba inay dilaan oo raba qofkii hadla inay xiraan, dee waxay u wadaan dalka meel khaldan. Marka annagoo dhan mas'uuliyadda naga saaran, kamana baaqsan karno.